Kulankani oo ahaa mid u dhexeeyey waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Cawlyahan iyo Jidwaaq ee dega gobolka Jubbada Dhexe iyo mas-uuliyiin ka socotay wilaayaadka islaamiga Jubbooyinka iyo Gedo, saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay magaalada Bu'aale. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii bulshada ku dhaqan Bu'aale ay kaga hortegi lahaayeen gulufka dagaal ee cadowga ay sheegeen inay ka soo qaadayaan dhanka magaalada Afmadow. Ugu horeen madasha waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Abu Cabdalla, waaliga wilaayada islaamiga ee Jubbooyinka, iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Abu Muxamed, waaliga wilaayada islaamiga ah ee Gedo, iyagoo kulanka ka jeediyey kelimaad u badnaa dardaaran ku wajahan dadka ku dhaqan Bu'aale in naf iyo maal ay ku bixiyaan ka hortaga shirqoolada cadowga. Nabadoon Shariif Shaacib Maxamed oo ku hadlayey afka beesha Cawlyahan ayaa ballanqaaday inay u diyaarsan yihiin ka hortaga xamalada saliibiga ah.
Kulan aan kulannay annaga iyo wilaayada gobolka oo aanu ku falanqaynaynay waxyaabaha wakhtiyadan dambe gaalada ka yeeryeerahaya, yaan waxaan ku go'aansannay dhammaan in aan isku si uga hor tagno gaaladaas. Marka waxaan sheegayaa oon caddaynayaa dhammaan qabiilka Cawlyahan la yidhaahdo wilaayada ayuu garab u yahay, islaamka ayuu garab u yahay, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay. Inta aysan ayaga geeriyoonna waan geeriyoonaynaa. Waxaana sheegaynaa aniga oo ku hadlaya magaca odayaashaas waxgaradka, laga bilaabo maanta haddii farda laysu haya laysuma faalliyo. Idinku waad soo hadasheen, annagana waan hadlaynaa. Wax idinka soo horreeyana dad aad garanaysaan weeye ee ma aha dad aydaan garanaynin mani, oo weliba diintannadaan ku dagaalamaynaa, Ilaahay dartii baana u dagaalamaynaa. Odayaal waaweyn oo khulafaa uraashidiinkii iyo Nabi Maxamed baan ku abtirsanaynaa annaga. Ilaahay baa ku mahadsan, diintayadana waan difaacanaynaa, waan difaacaynaa, waana idinla dagaalamaynaa. Si cajiiba oo inkaaranna waan idinku samayn doonaa, Ilaahay hadduusan maya dhihin.
Sidoo kale Ugaas Aadan Buuti, ugaaska beesha Bartire ee Jubbooyinka, ayaa bayaaniyey qorshaha iyo damaca duulaankan cadowga ee ku aadan deegaanada lagu maamulo ku dhaqanka shareecada islaamka.
Dadka muslimiinta oo jooga Jubbooyinka waxaan u sheegi, walaalayaal, nimankan waa niman murtidiin ah, xaqiiqo weeye, wax shaki ugu jira ma laha. Waa la kala baxay, diin baana lagu kala baxay. Waxaan u sheegay dadka Jubbooyinka degan inaanan fadhigiina lidinku imaanin. Walaalayaalow, u diyaar garooba, haliska celiy nimankaas. Nimanka meesha nooga maqan waa taqaanin, waa nimankii isbaarada iyo dulmiga iyo dadka musaafurka ay dhici jiri oo meesha aan nooga tagay oo qaad iyo murtad iyo diin la'aan doontay. Yaanan sugin, ayaan ku sugin guryaheenna iyo goobaha aan joogno yaan lagu sugin, ha laga hortaga. Aniga diyaaraan ahay, naftayda diyaaraan la ahay, maalkayga diyaaraan la ahay. Insha Allah waana iska dhicin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Beesha waa diyaar garowday, horena diyaar ay u ahayd. Mar laba jeeroo hore dagaal meesha uu ka dhacay degmada Xagar, labada jeerba dadka shacabka waa dagaalameen, haddana diyaar waay, insha Allahu diyaar waa u diyaar garoobeen.
Gebagabadii, qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Cawlyahan iyo Jiidwaaq ayaa si isku mid ah ugu dhawaaqay inay garab iyo gaashaan u yihiin geesyada mujaahidiinta u taagan difaaca diinta islaamka iyo dadka muslimiinta, kaalintoodana ay qaadanayaan.
Magacayga waa Cabdi Cali Waasow. Lama qarin hayo, haa, lama qarin hayo. Kismaayaha laga dhegaysto, raggii shalay hadlaya ha dhegaysto. Bu'aalaan fadhinaa, walaayadii gobolladaan la fadhinaa, Gedi iyo Jubbooyinka. Wax naga maqan male, beesha Cawlyahan baan nahay. Waxaan go'aansannay inaan islaamka garab u nahay. Haa, waxaan u digahayaa wiilasha dhallinyarada ah ee yaryarka ah ee lasoo lugooyey ee Afmadow la keenay. Hadda digniin baan siinaynaa, gaaladii waa iskaga hadhay, waa keligiin. Wiilashaa hadday maqlahayaan, waxaan rabaa inay si deg deg uga soo baxaan meesha. Wayna i yaqaanaan. Ninka idinla hadlay waa Cabdi Cali Waasow, Bu'aalaan ka hadlahayaa. Wiilasha kulli way wada maqlahayaan, wayna igaranhayaan. Yaa lagu dhammaanin meesha.
Insha Allah nimanka gaalada ee cadowga, insha Allah waxaan jecel lahay inaan u diyaar garowno ee gaalada iyo nimanka mushrikiinta iyo murtadiinta kusoo duulaya waddankanaga, annagoo muslimiin ah oo ehel tawxiidda, inay isku dayaan inay annagu na go'doomiyaan oo ina qabsadaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna insha Allah inaan dhagaha ku dhufanno, meelo baas ay ku noqdaan oo duulaankooda uu noqdo sayuhzamuljamcu wayuwalluuna dubura. Insha Allahu nimankaa waanu iska celinayna, waana la dagaalamanayna. Jazaakum Allahu khayran. Annagoo ah beesha Jidwaaq